Ii caddaatay inuusan lahayn wax dembi ah.
Sanadkii 1993-dii, Villegas ayaa si qaldan loogu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu shirqoolay dil uusan geysan. 20 sano ayuu xabsiga ku qaatay. Labada dhibane ee dilka loo geystay ayaa lagu kala magacaabi jiray Robert Eglan oo 18 sano jir ahaa iyo Armando Lazo oo 17 jir ahaa, waxayna ugu dambeyntii labaduba u dhinteen dhaawac rasaas oo haleeshay. Villegas oo xilligaas ahaa 16 sano jir ayaa ciidamada booliska magaalada El Paso ee gobolka Texas gacanta kusoo dhigay. Booliska iyo baarayaasha kiiska oo aada u garaacay uguna hanjabay dil toogasho ayaa waxay ku qasbeen in uu qarto dembiga dilka. Saacad kadib ayuu isku dayay in uu qiraalkiisa ka laabto, hase yeeshee waxay ahayd waqti dambe, sidaa ayaana loogu xukumay xabsi daa'in. Oktoobar 2018-kii, xeerbeegtida El Paso ayaa helay macluumaad sheegaysa in Villegas uusan wax dembi ah ku lahayn toogashada la toogtay labada wiil ee si qaldan dembiga dusha looga saaray. 20 sano kadib, maxkamadda ayaa laashay qaraarkeedii hore, waxayna dembi la-aan ka dhigtay Villegas.
The defendant will please stand.
Fadlan eedeysanaha kor ma u istaagi karaa?
Marxaladan waxay u ahayd Villegas mid cajiib ah, waayo waxaa caddaanayso inuu xorriyaddiisa dib u helo ama noloshiisa xabsiga kusii qaato.
The State of Texas versus Daniel Villegas. Verdict form B. We, the jury, find the defendant Daniel
Dacwadda u dhexeysa eedeysane Daniel Villegas iyo gobolka Texas oo nooceedu yahay shirqool dil, anigoo ah garsoore Jernina gacanta ku haya, markii aan baaray eedda eedeysane Daniel Villegas, waxaa ii caddaatay inuusan lahayn wax dembi ah. Haa, kuma sii ahaan doontid marxalad noocan oo kale ah. Waxaad xor u tahay inaad baxdo.
You are no longer under any conditions. You are free to leave.
Xilliga habeenkii, Daniel Villegas waxa uu ku qarwi jiray isaga oo xor ah oo aan xabsiga ku jirin. Kadib Daniel Villegas marka uu xaqiiqsaday inuu xor yahay ayuu maxkamadda ka furtay galdacwadeed ka dhan ah ee magaalada El Paso. Laakiin ka sokow xorriyadda uu helay, Daniel waxa uu sheegay in ay weli ku adag tahay nolosha xabsiga meel ka baxsan inuu ku noolaado. Villegas waxa uu sheegay inay adag tahay in la aamino dadka isaga oo kale ah, waxa uuna intaas ku daray in aysan u suurtogelin qaadashada leesinka darawalnimada. Waxa uu sheegay in hanjabaado uu ka helo baraha bulshada iyo iimayliskiisa. Hadda Villegas waxa uu sheegay inuu u shaqeeyo shirkad sharci dejin oo lagu magacaabo Christine Montez Law Firm, sida uu ku sheegay bartiisa Facebooka.